Oo ka shaqaynaysa inaan hooyo iyo cunug Soomaaliyeed ama hooyo iyo cunug adduun weynaha ka tirsan aysan dhibaatoonin. Gabadha u taagan ilaa iyo haddeertaan hiddaheedii wadata Khadiijo. Marka qoyskaas runtii aan ku tilmaami karo inay yihiin hero ama geesiyaal ayay ka soo jeedaa, waana tan keentay inay noqoto wasiir aan dhicin inta ay nooshahay, inta ay nooshahay. Ilaahay idankii, annagana waxaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed oo mudane wasiir ku garab taagan, diyaar u ah inay kula shaqeeyaan, kuna hinjiyaan howlaha iyo mas-uuliyadda weyn oo aad dalka iyo dadka u hayso. Waxaan rajaynayaa shirkan maanta aada nagu soo shariftay, adigoo shaqooyin fara badan leh oo dhowaan xilka la wareegay, ka yimiday howlo qaran, inaad haddana noo timaado. Miisaanka iyo culayska aadna saartay iyo qadarinta aadna siisay waa kaaga mahad celinaynaa. Shirkaanna waa shir haweenka Soomaaliyeed ay ku lafagurayaan doorka ay kaga jiraan nabadaynta, amniga iyo la dagaalanka fikradaha guracan ee xagjirnimada. Waayo, hooyadu waa tiirka qoyska, waa udubdhexaadka bulshada, waa maskaxda iyo macallinka tababaraha runta ah ee mujtamaca Soomaaliyeed, waa hooyada Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed waxaa ku dhacay hami, qam iyo dhibaato fara badan oo gaarsiisay inay awoodi kari weydo wax ka baxsan inay u halganto. Carruurtu maxay cuni doontaa maanta? Maxay ku qadayn doonaan? Maxay ku quraacan doonaan? Iskuul ma kuu heli doonaan? Dugsi ma geysan karaysaa? Abni aad haddaad kaga baxdo aad kula soo noqoto ma heli doontaa? Waxaan aad iyo aad ugu taaganahay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, dhibaato kasta iyo duruuf kasta oo aan ku noolnahay, inaan garab istaagno dowladdeenna, inaan taageerno dowladdeenna, inaan korinno dowladdeenna, inaan ka difaacno cadowga dowladdeenna, oo habeen iyo maalin aan shaqayno oo aanan seexanin. Waxaan rajaynayaa hoggaankaaga suuban, halgankaaga iyo niyadsamidaada wanaagsan, dadaalkaaga iyo kartidaada iyo aqoontaada iyo caqligaaga in maanta ummadda Soomaaliyeed marka la eego bar iyo ka badan waa haween. Hadday istaagaan oo ay kula shaqeeyaan oo ay dowladnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u kacaan, cadow meeluu ku gabbado oo dambe oo Soomaaliya lama heli doono. Sida ay sheegtay agaasimaha dib u heshiisiinta iyo amniga ee Ururka Haweenka Qaranka, walaashay Abshiro Axmed Maalin, waa naga daacad. Ciidamada ayaan garab istaagnaa oo weli garab taaganahay. Dowladnimada ayaa noo ah carruurta aan dhalnay oo kale oo aan saxarka ka ilaalinaa. Waxaan u taaganahay dalkan siduu adduunyada uga mid noqon lahaa oo nabad loogu noolaan lahaa. Gabdhuhu marka maanta intaasoo cudud ah, mudane wasiir, waxay u taagan tahay in ay lafaguraan, talooyin ka bixiyaan, maskaxdooda tuujiyaan, inaan Xamar dhibaato dambe oo wiil nooga dhinto ama gabar nooga dhimato. Kuwii hadda ugu dambeeya Abshir ay ka hadlaysay oo uurkutaallada leh oo iyagoo saqiira ah dhibaata la soo gaarsiiyey, iyagoo graduation ka sameeyey dugsigii sare, gabadhii shalay lagu dilay Ceelasha Biyaha, waxay nagu reebaysaa cawaaqib xumada carruurta aan u taagannahay bannaanka ee aan shaaha u karinayno, ee aan dhexda u xirannay, ee aan kaga bixinaynay wixii alla waxaan soo helnay inay wax bartaan, in markay soo graduate garaysay oo guulaysatay oo soo xirtay sana dugsiyeedkii dugsiga sare lagu dilo, midi halowda loo geliyo. Waxay nagu abuuraysaa haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed uurku taallo sii kordhisa tii hore noo haysatay ee carruurteenna ku dhacaysay, ee walaalaheen ku dhacaysay, ee raggeenna ku dhacaysay, ee dabkana lagu shiday, ee aan bannaanka u naallo. Waxaan u baahannahay marka haddaan annagu kacno oo annagu istaagno, waxaan badbaadin karnaa biidni Illaah. Ilaahayna waa nala jirayaa, qarankan oo dhan ayaan badbaadin karnaa. Habeen iyo maalin gabdhaha Soomaaliyeed, mudane wasiir, waxaan u baahannahay xiriirka dowladda, waxaan u baahannahay sirta cadowga meelaan geyno, waxaan u baahannahay in xoogga haweenka ay looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed oo la siiyo doorka ay ku leeyihiin dalka, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, hadday noqon lahayd dhinaca arrimaha bulshada iyo hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha. Waxaan aragnaa dal, mudane wasiir, wada rag ah.
Meel kasta go'aanka iyo talada raggaa haysta, meel kastana rag baa baabi'inaya oo dalka iyo dhibaatada iyo mashaakilka u horseedaya, ummadeenna, carruurteenna iyo horumarkeenna iyo farxaddeenna ka soo horjeeda. Waxaan rajaynaynaa in wasiir aada arrintaas hoosta ka xariiqdo, gabdhaha aada howlgeliso, gabdhaha aada fursadaha siiso. Gabdhahan aad arkayso weligood mushaar ma qaadan, maalin ay shaqo ka maqnaadaanna ma jirto. Maalin walba ciidankay barbar socdaan, maalin walba waxay ka shaqaynayaan nadaafadda oo waxay xaaqayaan wasaqda iyo qurunka caafimaad darrada mujtamaca u keenaysa. Maalin walba waa gaarhaye ka digtoon in galdaloolo laga helo qaranka Soomaaliyeed. Maalin walba waxay taageerayaan oo garab taagan yihiin dowladnimada oo ay u korinayaan sida ilmihii ay dhaleen oo kale. Maantana meesha ay Soomaaliya soo gaartay waxaa soo gaarsiiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed la'aantoodna ma dhacdeen inay Soomaaliya maanta heerkan ay soo jibaacdo ama ay soo jarto maylalka badan ee ay soo martay. Waxaan ognahay ilaa iyo hadda cidhiiriga nolosha, dhibaatada, dayaca wuxuu dul saaran yahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Umana qalmaan inay ku noolaadaan nolosha noocaasa oo aan bini aadanka u qalmin. Waxaan rajaynaynaa adigoo waaya araga, adigoo hooyo ah, adigoo wasiirad ah, adigoo xildhibaanad ah, adigoo aan ku rajaynayno inta noloshaada kaaga hartay inaad saa u taagnaato oo aad horseed u noqoto gabdhaha Soomaaliyeed, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan qabnaa in aan arrintan ayna noqonin mid lagu kala tago. Waad naga tegaysaayo waxaad rabtaa inaad howlo kale oo qaran oo muhiim ah oo mawcidkeeda aad lahayd aad gasho, laakiin annagu ma kala tegayno. Markaan soo dhammaynana waxaan kula wadaagi doonaa warbixinta iyo talada gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in wax weyn ay iska beddesho Soomaaliya sidaa ay tahay maanta, waayo madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xukuumadda oo dhan waxaa maanta loo jihaystay in la aslaaxiyo Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo heshiis ah, Soomaaliya oo dunida heshiis la ah. Arrimahaasi annaga farxad bayna gelinaysaa, laakiin doorka aan ku leenahay inuu cad yahay inaan ka qayb galno taladeeda iyo hoggaankeeda iyo waxqabadkeeda. Adiga ayaa wakiil nooga ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala horumar la taaban karo iyo itijaah la taaban karo iyo hoggaan la taaban karo iyo qorshe howleed la taaban karo inay gabdhaha Soomaaliyeed ku howlgalaan hoggaankaaga dartii, way aragnimadaada dartood iyo jacaylka aad u qabta gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed darteed. Waxaan kugu soo dhaweynayaa mikrofoonka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi, wasiiradda haweenka iyo horumarinta xaquuqul insaanka.